Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaah. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaynu isugu nimi dhacdadii dhacday oo dilka ahayd, ka dhacday xaafadda Waaberi, gaar ahaan aagga Xerta, markay bishu ahayd 3dii bisha saddexaad 2024. Halkaasa waxaa laga helay marxuumad meyda oo meesha taalla. Markaas ciidanka booliiska gobolka Nugaal waxaa ka howlgalay CID da iyo hay-adaha amnigu goobta ay xiraan, isbitaalka meesha geeyaan. CID do baarista bilowda. Bacdal baaris, baaristii wax raad la daba joogaba, waxaa loo soo xiray eedeysanayaal markaa tuhungalay. Kadib waxaa la raadiyey qofkii ahaanshihiisii iyo wixii uu ahaa iyo cidduu ahaa. Gabadh gabar bay ahayd. Gabadhaa waxaa la odhan jiray Hibo magaceeda. Meeshii ay ka timi iyo ciddii dhashay dhowr qolaa sheegatay oo kala duwan baa la isku qabsaday. Baaris baa la sameeyey. Gabadha isbitaalka weyn baa la dhigay, tallaagadaa la geliyey. Calaamadaha ku yaala iyo muuqaalkeeda iyo meesha ku noolad iyo meesha ka timi iyo qolaba waxa sheegto, intaasoo qolaa kusoo kala baxday. Oo markii ugu dambeysay magacii abtiriska ayaa ku absanaysay. Dadkii yaqaaneen marxuumadda ay u yaqaaneen waxaa loo yaqaanay Habi baa loo yaqaanay. Magaca Habi bay la baxday. Waa Habi, Habi Cumar, waa Habi Cumar Maxamed. Hadda waxaa inala fadhiya Cumar Maxamed baa inala fadhiya oo gabadha aabbaheeda. Saasoo ay tahay, marxumaddii markii dhimanaysa waxaa laga rabay cidiyaha iyo goosdambeedka. Asagana waxaa laga qaaday DNAgii. Jawaabtaa la sugaya si loo xaqiijiyo kii dhalay inuu yahay. Wixii kaloo umad ahayd waa soo kala hadhay, intaas waa la xaqiijinayaa. Baaristii kiiska dilka dhacay waxaa looga howlgalay si qoto dheer, baaris qoto dheer baa lagu sameeyey. Insha Allahu waxaa Ilaahay mahaddiisa, waxaa halkan ka dhici jidhay ama gobolka Nugaal ama Garawe, kiis baa dhacaya, waa dhacay oo dadkii waa dhinteen oo wuxuu ahaa ma naqaan ama kiiska ma hayno. Arrimahaas waa ku badnaayeen, ama dad badan oo laisku duubo oo ilaa kiisku uu galo ilaa 10 qof ama ilaa 7 qof ama 8 qof in la yidhaahdo intaasaa qabta. Laakiin muddada tan dambe taliyaha CID du inta uu shaqada bilaabay gobolka Mudug laga soo bedelay Mahad Cabdi Jaamac, waxaan isbedel weyn halkaas aanu ka haynaa kiisaska dilka ah oo xasaasiga ah oo dhacaya inuu xubintooda taabanayo, hala meeraysto, waa isdul taagaya. Waa Ilaahay mahadii. Qof waxaa la rabaa inuusan cadaaladda nina uga baqin, nina uga haybaysan, oo uu caddeeyo kiisku meesha ku jiro. Kiiskaasu 13 baa u xirnayd, gacansiiyayaal iyo ninkii falka geystay. Ninka falka geystayna waa nin meesha ku jira oo dumarka la xiro, mid ka mida qaba asagu gabdhaha. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Beder, Beder Xasan Cabdiwaaxid baa la yidhahdaa ninka dilkaa geystay oo gacan ku dhigi lahaa. Asaguna qiraal buu ku yahay. Wax badan oo la baaro waa kusoo caddaatay. Ilaa iyo muddadaas habeenkii ugu horreeyey magaciisa weydiiyey, ninkaa ma taqaanaa buu yidhi. Ma waxaan ku waa aqaanaa, asagoo mobile furtaa ugu dambeysay. Waxaa Ilaahay xamdigiisa in kiiskaas hadda uu soo caddaaday. Baaris badan oo laisu googeynayo, inuu fuudiyo jarjaraan helayay oo hadba qolo uu wareynayey taliyaha CID du, hadba xog baa xog loo geeyaa. Markii ugu dambeysay in gabdhihii ay caddeeyeen asaga inuu markii dambe qiraal noqday, si wax u dhaceen uu sheegay. Waa Ilaahay mahadii, kiiskaasu saasuu noqday. Waxaa Ilaahay mahadiisa kiis kasta oo dhaca laga harmayo waa la caddaynayaa insha Allah biidnillahi tacaala. Haddana waxaan sugaynaa in intaas yar oo caddaynta ah aabbihii gabadha dhalay Cumar inuu yahay kii dhalay oo aabbaheed ahaa oo xaqiiqada ah. Jawaabtaa la sugayay bay ku eg tahay. Kiiskana waa naga dhammaaday ka beriis ahaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaa dhacdaa baan idinla wadaaganay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.